Waa laynagu soo duulay. Waad arkaysaa maanta guushii aan keennay ee adduunka o dhan inoo soo jeesaday. Waadiga arkaya Dubai lagu bilaabay in la xaaraamiyo, in la yidhaha Muslim baa lagu dhibay. Intii inoo baxdaba, iftiinkii inoo baxaba, waxa la doonaya la dumiyo ayaa la doonaya. Yaan la isticmaalaya qaar innaga ah. Soomaalida waxa weeye meesha qura ee Muslim degan yahay, markaan ka reebo malaha Sacuudiga, een inantii maqaawad lagu arkayn, een shaleemo lagu arkayn, een tiyaatar lagu arkayn, een xitaa bahashan cabtaan dashiisha matana badeecadda meel lagu caba ma jirto. Ya waa dhul asturan, barakaysan, haddana cadow baa inooga dhigaya wixii meeshii yara inoo fidhaadhaba. Iskuulka carruurtooda dhigato ee la yidhaha Young Muslims ayaa la yidhi waa gaalo. Makiinasad anaa laygu yidhi makiinasad buu furay. Marka ummad iyadu isticaadeynaysa oo cadowgiisiinsa hubka laynagu dili lahaa ayaynu noqonay. Waxa weeye arrintani waxa weeye waxaanu kii waddanka khayrku ka dhacay, doorasho fiican inoo dhacday, aynu weliba lacagtii inooga dhan bixinay. Magaranaysaay dhul aanay ka dhici jirin ay doorashadii ka dhacday Somaliland, 85% dhulka reer Somaliland ka dhacday. Dad aan hore u geli jirin baarlamaanka ay soo galeen, haweenkii aanu sharaxnay, beel kasta oo Soomaaliya deganaa la sharaxay. Marka waxay ahayd laba doorasho isu saaran bay ahayd. Khayrkii umaan dee wadnaa, waxaan leenahay khayrkiina dibadda soo gaarsiiya diyaasbaraha oo beryahan aad moodid inuu ku badan yahay magaranaysaa cudurku. Ayaan leenahay u shaarta war dhulka halka cudurku waa laga bogsaday, wadajir baa loo shaqaynayaa, xaqayni baynu doonanaynaa. Waxaynu u weynay ictiraafka laynama haysa, innaga is haysana inaynu isdayno, inagu aynu adduunka aynu ka qayb gallo oo xaqaynu xaqa u lahayn inaynu raadisano. Diaspora maanta waxaa looga baahan yahay inay gamcaha isqabsadaan, albaabkasa garaacaan. Intaasoo waddano Yurubeyna joognaaye lobbying u samaysaan baan doonaa insha Allahu tacaala, oo laga baxo ficiltankii iyo ficilkii hoose ya la midoobo ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Xaflad baa jirta ay isbahaysu sameeyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana xaflad furan reer Soomaaliya dhan u furan. Waa kan guddoomiyihii magaalada jaaliyaddu meeshan. Xulufo xulufo maaha, waxaan doonaynaa inaynu ka soo wada qayb gashaan, la balaariyo, reer Somaliland o dhan ka soo qayb galaan. Isbahaysigaa sameeyey, hase ahaatee waxaa furaya oo shirka furaya guddoomiyaha jaaliyadda insha Allahu tacaala.